Xogaa in hawshooda miisaanka ay leedahay la siiyo inay fiican tahay, sababtoo ah caasimadii magaalada oo Jijiga ah oo biyo la-aan ama biyuhu ay qaliil yihiin, wax fara badan oonu sheegi karno oo dadka u sheegi karno xagga biyaha waa iska yaraanaysaa. Marka dadaal fiican xafiisku inuu sameeyo waan la socdaa, laakiin mararka qaarkood waxaad is leedahay strategically malaha ciladaha in la fahmo oo lasii hordhigo aad maaragtay dadaalkii loo baahnay lama geliyo, ama ha ahaato technical capacity-ga ka jirta xafiiska shaqaalaha hawsha qaabilsan. Cilado waxaa jira soo laalaabanaya oo marba la odhanaya saasaan moodayno, saasay noqotay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar oo seefta galka kala baxay, amaro culus oo la duldhigay ciidanka Liyu Booliska, afduub iyo gebi ahaanba qafaalasho weyn oo ka bilowday deegaanada xuduudka dhaca iyo goobaha ee fadqalaladu ka taagan tahay ee xoogaga sida dowladda uga soo horjeeda sida adag ay ku dhumalaysanayaan. Jigjiga amnigeeda ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo meel kasta uu taagan yahay qabaalka uu dhashiikuhu saaran yahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaana sheegay cid kasta oo dowladnimada iyo midnimada iyo wadajirka diidan in tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kale deegaanada xadka dhaca degmooyin aada u tiro badan, ugu yaraan gaadhaya dhowr iyo toban degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa Oramadu qariiradoodii ku darsadeen, gebi ahaana ay ka jareen dowlad deegaanka Soomaalida. Degmooyinkaasi waxaa ka mid ah Baabili, Goljarno, Mayomuluqa, Hudheed iyo deegaano aada u tiro badan oo ka mid tahay Tulli Guuleed iyo Guradhamore. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaana khatar weyn wajahaysa. Oramada ayaana gobol kasta oo deegaanka oo xadkooda dhaca ugu yaraan afar degmo inay ka jartaan rajaynaya, doorashada soo socdana ay ayagu halkaasi ay doorasho ku qabsadaan. Dhanka iyo Addis Ababa, Etoobiya siyaasadeedu weli way iska cakiran tahay. Mucaarad iyo muxaafid ayaana loo kala fadhiya. Xoogag hubaysan ayagana waxaa jira dhexda ka baxay, gebi ahaana khatar weyn ku ahaa jiritaanka xisbiga PP ee talada haya ee dalkaasi Etoobiya. Dhanka iyo Puntland haddaan tagno, dagaalkii xoogganaa u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo xoogaga argagixisada ayaa weli halkii kasii soconaya. Puntland ayaana guulo waaweyn ku hogaaminaysaa dagaalka qaraadh ee halkaasi ka dhacaya, iyadoo khasaarihii abid ugu cuslaa uu gaadhay argagixisada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo gaadhay xadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Balli Gubadle oo ahaa meelaha ay sidaa iskugu hayaan ciidanka deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay halkaas inuu ka dhagax dhigi doono waddan laami oo isku xidhaa Balli Gubadle ilaa Hargeysa, isagoo kaambeynkiisii doorashada ballan qaaday inuu halkaasi laami weyn uu ka dhagax dhigi doono. Soomaaliya weli siyaasadda ayaa cakiran, shacabkii ayaa dowladdii ku gadooday ka hor yimid, gebi ahaan ganacsigii ayaa la xidhay. Madaxweynihii jamhuuriyadda safar iyo diyaarad aan laga degayn ayuu saaran yahay, lama garanayo hawshu meesha ay ku dambayn doonto, iyadoo gebi ahaanba dalku uu si weyn usii kala fogaanayo. Qodobadaasi oo qodobo kala faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Goni. Ee Goniow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waan usoo laabanaynaa duulaanka uu Mustafa qaadayo iyo ciidamada Liyu Booliska oo afduub joogto ah iyo maaragtayay cabsigelin weyn ka bilaabay gobolada Faafan iyo Jarar, oo dhalinyaradii iyo cid kasta oo laga shakiyo ee guryaha lagala baxayo. Laakiin waxaan tegaynaa bal xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromiya. Halkaasi waxaa la leeyahay Oromadu waxay shaacisay maab gebi ahaanba dhul badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ay Oromadu ay qaadanayso. Waxaa kamid ahaa dhanka iyo gobolka Liibaan, degmooyin badan baa kamid ahaa. Dhanka gobolka Daawo de waxaaba kamid aha meesha Axmed Shide laga soo dooranayay, Guradhaamoola kamid aha, Hudheed baa kamid aha, waxaa kamid ahaa Qarsaaduule oo iyadana Liibaan ah ayaa kamid aha. Gobolka Nogob waxaa kamid ahaa degmooyin badan baa iyadana kamid aha. Dhanka Erar waxaa kamid aha Sallaxaad iyo maaragtay laga Hidde iyo Mayo, dhanka iyo Mayo Muluq aan dhaho Mayso, ayadana waa saasoo kale. Tuluguleed oo gobolka Faafana ayadana way sheeganayaan, Goljanna iyadana ay sheeganayaan. Marka magaalooyinkan aadka u tirada badan ee Oromadii ay sheeganayso, Oromadii maduulaan kiibay haddana waxay ku darsatay inay qariiradii ka saarto ee adduunka ay ka gado dhulkan dhul Oromo yahay.
Shida waa mahadsan tahay. Dee waa la socotaa muddooyinka lasoo dhaafay dagaaladii ka socday iyo dhulbalaarsiga Oromada ay waday iyo dagaalka hadda gobolka Liibaan ka socdo, aaga Qarsaadule, dhammaan waxay doonayaan inay dhulkooda ayaga ku darsadaan. Meelaha ay degmooyinka ay ku darsadeen aada u tira badan yihiin.
Dhakasufta meel la yirahda ka mid a. Waa la yaab marka ina dhulkii Soomaalida calooshooda in lagu darsanayo qariidada. Weliba qariiradan Oromada ay samaysay meelo badan oo adduunka ka mid ah la gaarsiiyey oo la daabacay, goglaha la geliyey, meel kastaa lagu diiwaangeliyey. Taas waxay kutusinaysaa in dowlad deegaanka si toosa loo qaadan rabo, Oromaduna ay doonaysa dhulkan inay la wareegto. Dee dhulka mustaqbalka soo socdana in waxay leeyihiinba annaga dowlad deegaanka annagaa nagala kiciyo oo annagaaba lahaynba oo Soomaalida naga kicisay waqti qarniyo hore ee 800 oo sano ka hor Oromaa lahaan jirtay kuleeyihin dhulkan. Haddana waxaa dib aan usoo laabanaynaa. Marka qariidadihii la sameeyey ayay ka saareen dowlad deegaanka qayb badan oo ka mid ah. Haddaan taas laga hortegin oo hadda lagu baraarugin, hadhow sida loo rajisgaraya noqonaysaa, Soomaalidana go-doona geli doontaa, xaaladda ee dowlad deegaankana halis ay noqon doontaa. Laakiin Cagjar iyo maamulkiisa arrinta kuma baraarugsano, qorshaha Oromada ay leedahay fog ma oga, dhibaatada kasoo socoto ka imaan karta ma oga. Dee waxaa waaye Abiy Axmed aan saaxiib la ahay, hoostana waa iga wadaa inaa dhulkayga qaato, suuragal ma aha. Waxaa loo baahanya Soomaalida inay kacdo, go-aan gaarto, dhulkaas qariiradaas sida looga hortegi lahaa, loo bedeli lahaa ay gashaa, falankeeda ay galaan oo iska celiyaan Oromada. Sababto adigoo joogo ay dhulkaada la qaadana oo dhulkaada la sheegana oo magacyadii laga bedela oo qaradihii lagu darsana, taas dee waa nolol xumo. Dowlad deegaanka gacantuu ka baxaya haddii taas laga maxaa la yirahda laga hortegi waayo. Dee cid ku baraarugsanna ma jirto, Shidow.
Gooniyow, gobollo badan oo gobolka Faafan, gobolka Erar, gobolka Nogob, gobolka Daawa, gobolka Liibaan, waa ugu yaraan shan gobol oo dowlad deegaanka ayay sheeganayaan nimankan. Gobolkii Faafan oo caasimadii ay ku taal ugu yaraan afar degmo waa dhulka ay sheegteen. Tusaale ahaan Tuli Gule, Gurzum, Baabili iyo degmada la dhaho Goljanno. Afartu waa gobolkii Faafan. Gobolkii Faafan waxaa la dhihi karaa markii dhifay dhifay degmooyinkiisa la uu ka kooban yahay, district uu ka kooban yahay, haaf kamid ah way qaateen baa la dhihi karaa. Haddayba Baabili iyo Goljanno iyo Gurzum iyo Tuli Guleed ba ay qaateen, waxa soo haray waaba afar kale un. Arrintaas waa khatar weyn maaha hadiiba caasimad. Marka waxay caddaynaysaa gobolka Faafan horey waxaad ogey xog ahayd in Jigjiga caasimadda laga wareejin rabo. Marka waxaa caddaanaysa ina sideedda degmo ee gobolka Faafan afar Soomaali, afar Orma ay noqon doonto.
Ha, qorshaha wada, qorshaha socda saas waay. Gobolkan Faafana u socdaan, gobolada kale ay u socdaan, Daawa u socdaan oo ayagana ay nimankan Garaha iyo ay degaan waa la qaadan rabaa. Meelo badanaa looga nimanka laisku fidinaya. Hadda magaalada Mooyaa la dhaho way degan yihiin Soomaalida iyo Oromada, waa isla degan yihiin, soo ma? Magaaladan Jigjiga loo Soomaaliya Oromaa isla degan. Magaalo kasta wax soo Oromo dhex dejiye maxay tahay? Fiir magaalooyin kale soo mar, kulli dowlad deegaanada magaalooyinka waaweyn ama caasimadaha waxaa degan, maxaa la yidhaha, Oromo wax ka degan. Maxaa la rabaa marka? Oromadu inay meesha ka baxdo, mustaqbalka soo socdo in Oromadu meesha ay la wareegto, Soomaalidana meesha ay ka baxdaa la rabaa. Qorshahaas waa si step step ah. Maxaa la yidhahdaa, Mooyaale ka bixi doonaan, Jigjiga ka bixi doonaan, Qarsaadule ka bixi doonaan, maxaa la yidhahdaa, Candhuufiya Cadeyta hadda Canfaraaba haysataba. Meel kasto waxaa Soomaalida umalaysaa in laga soo riixayo. Mustaqbalka aan hadda sanooyinka soo socda, dhowr sano hadda kadib ama 10 sano hadda kadib, Soomaalida deegaano badanaa lagala wareegaa. Soomaalida ma soo jeedo, hurday ku jirtaa, ayagaa isku awood leh. De maalin walba ay waxaa liyu booliska leynayaan, maalin waxaa dadka shacabka la leynayo, Liyu Boolis la leynayo. Soomaalida ayagaa isku xoog leh, horeyna waa u sheegnay, aqli kale ayaga ay ahayn ma lahan. Anaa laandheere iyo anaa intisaan iyo anaa 50 milyan iyo anaa 100 milyan iyo anaa tan haysta iyo waxaasa la iskugu benguura. Dadkii kale ay kusoo duula dhulka qabsanaya Oromada ahaana la iskaba celinayo. Marka waxaan dhahaa Soomaalida intay hurdayso oo dowlad deegaanku shacabka aysan baraarugsanayn oo maamulka dowlad deegaanka uusan baraarugsanayn oo Cagjar iyo Liyu Boolis iska hurdayaan oo Soomaalida ku dhex mashquulsan yihiin, kuwa duurarka iska jooga iska soo xirxirayaan, xaaladdu waxay noqon doontaa Soomaalida dhulkeeda lala wareego. Waana arki doontaa dhowrka sano soo socda haddii naftu ay gaartishido.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Dhankaaga waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay cid kastoo amniga iyo wadajirka iyo gebi ahaanba dowladnimada deegaanka Soomaalida kasoo horjeeda inay tallaabo culus laga qaadi doono. Ciidamada Liyu Booliska ayaana bilaabay howlgallo xoogan iyo afduub iyo xidhay aan kala joogsi lahayn. Meelaha ay sida weyn ciidanka Liyu Boolisku howlgallada uga wadaan ayaa ahaa gobolka Jarar oo wejiyo badan leh. Jarar sidoo kale bartamaha magaalada Dhagax Buur ayaa dhalinyaro aada u tiro badan laga afduubay laguna xidhay magaalada Jigjiga. Meesha deegaanada ka fogfog ee sida Dacwaaley iyo deegaanada kaleba ay ciidamadu ay howlgallo xoogan ay ka wadaan. Qorshayaal waaweyn ayaana halkaasi laga leeyahay. Bal Gooni ayaan raba inaan weydiiyo. Gooni, Dhagax Buur waxaa liyi baryaan afduubku cirku galay, dadka waa la cabsi geliyey, liyugu ugu badnaaba ah tuulooyinka iyo magaalooyinkaas o dhan howlgallada ka wada. Ujeedadu maxay tahay?
Sidoo horta Dhagax Buur keliya maahayn. Muddooyinka lasoo dhaafay sirdoon ayuu samaystay ninka gafeedha ahaa, wiilo adeer u yahay sirdoon ka dhigay. Waxaa la ugaarsanayaa dadka beesha Isaaq kasoo jeedo, gaar ahaan beesha Carab. Deegaanada laga beegsanayo waa meelo fara badan. Waxaa kaloo jirta beegsiga ku socda ayadana beesha Ogaadeen qayb ka mid ah, ayadana ugaarsiga ku socdaa. Oo hadda Dhagax Buur waxaa laga afduubaya intooda badan waa Ogaadeen oo la xirxirayo. Meesha la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Salaxaad iyo deegaano kale iyo dada laga soo afduubay.
Ilaa Baligubadle, ilaa iyo Doocadda Cawaale, ilaa Xarshin, ilaa iyo meel kasta waxaa laga soo afduubay dad shacaba oo kulli xabsiyada waxaa la isugu keenay magaalada maxaa la yidhaha Jigjiga. Marka afduubkan iyo maxaa la yidhaha howlahan waa howlo cusub oo ninka odaga oo hadda bilaabo qorshihiisa oo wado, ninka lagu magacaabo Gafaydha. Lamana garanayo sabab dadku afduubayo. Dadka la afduubayo waa laba beelood oo keliya, waa Ogaadeen iyo Isaaq oo beesha Arab ah. Labadaas qolaa la afduubaya. Marka ma garan karno dadkan dagaala hadda kahor dhex maray oo Dacwaale iyo Xarshin iyo Caale agteeda oo ku dhex maray. Dagaalkaasi waa laga soo gudbay, waan waanaa jirtay dee. Marka hadda sababta ma garanayo dadka loo afduubayo, sababta loo xirxiray. Wiil baa Jigjiga ka qaylinaya isagoo shidaal soo doonta, la garaacay oo la jir dilay. Kadibna waxaa waye xaaladda isagoo oo wareersan oo ilka liqliqanaysa ka carara meesha magaalada Jigjiga. Marka ma sahlano qaabka hadda wax u socdaan iyo garaacitaankan iyo afduubkan faraha badan ee la sheegayo ee ninkan maxaa la Gafaydho ka dambeeya. Ma garan karna meesha ku socoto, cid loola dan leeyahna ma garanayno. Dad badan xabsiyada ku jiraan, dad kalena hadda ugaarsiga lagu wadaa. Laakiin xaaladaasi hadday sii socoto, dee shacabka iyo waa is arki doonaan iyo dowlad deegaanku madaxdooda waa is arki doonaan, banaanbaxyo iyo howlo kalena bilaaban doonaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa Baligubadle. Cabdiraxmaan Ciro halkaa wuxuu ka dhex dhigayaa baa la yidhi laami isku xidha Baligubadle ilaa Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro baa la dhihi karaa kambeynkiisii waxyaabihii hortabinta lahaa wuu ka dhamaynayaa.
Ha, Cabdiraxmaan Ciro howshii soo bilaabay. Baligubadle ilaa iyo meesha la yihahdo Hargeysa ayaa laami weyn laga dhagax dhigay. Laamigaas haddii la dhamaystiro sida la sheegay ee run noqoto, okay way noqonaysaa. Waa shaqada ugu wanaagsanaada Cabdiraxmaan Ciro qabto sida hadda ugu soo laabto xukunka. Laakiin de howlo badanaa jiro. Hadda waxaa leeyahay waxaa la iibinayaa madaxtooye cusub oo ninka la yihahdo aasaasay Muuse Biixi Cabdi oo intuu xilka Waa la dhisay madaxtooye hore dhisana, la xaraashi rabaa, la iibin rabaa hadda oo la rabaa in lacag laga soo celiyo deynta faraha badan Somaliland ku jirto laga bixiyo.
Waa la dhisi la rabo.
Sababta madaxtooyada lagu shaqayn jiray hore waa meesha Morgan oo lahaan jiray, guriga Morgan meel la yirahdo madaxtooyada ahaan jirtay meel kaloo Ha.
marka waagi militarigiin Halkan bay haysteen nimanka joogeen.
Halkaas iska haysteen meesha. Hadda meel kalaa la dhisay oo Muuse Biixi intuu jooga madaxtooye kaloo dhisay. Marka odayga wuxuu isdhahay dee adaa sii joogi doonee madaxtooyada dambe waxaa la yidhi waa xalaasha, waa la iibina, lacagta kasoo baxdana waxaa la yidhi deymanka faraha badan oo Muuse ka tegay ayaa lagu bixin doonaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro howlo badanna wuu wadaa, mashaariic inuu fuliyo wuu rabaa. Dee odayga deen badan iyo howlo badanna u taala. Marka xaaladdu meesha ku dambeyso meel saxa ma ahin, laakiin hadda waddada islaamiga ah waa meesha ugu horeyso dhagax dhigay. Dee waa arki doonaa hadday u hirgasho iyo hadday u hirgeli weyso shidow.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, dhankayo waxaan tegaynaa Puntland iyo dhulkii buuraleydaha ee dagaalada xooggani ay ka soconayeen iyo guulaha waaweyn ay ciidanka Puntland ay ku hogaaminayaan dagaalkaas. Gooni, Puntland waa kaan ogeyn meel kasta qayldhaanta taagneyd, dagaalkuna wuu socday. Hadda xaal xagee wax marayaan?
Puntland waxaa waaye xaaladdu waa adkaatay, dagaalku waa cuslaaday. Ilaa iyo hadda dagaaladu waa socdaan. Nimanka godadka loogu galay waxaa waaye maalin walba meel cusub aa laga qabsanaya, haddana way soo dhuumanayaan, mar walba dagaal ay ku jiraan. Hindi iyo maxaa la yidhaha Afganistaniyiin iyo waxaan la aqoonin iyo Yamaniyiin iyo Itoobiyana meesha isugu aruuray. Dagaalkan uu sii weynaana. Sababta hadda uu sii weynaana dagaalkan waxay tahay, waxaa leeyahay gurmadii hor leh iyo saanad military ay nimanka helayaan. Dadku way yaaban yihiin. Marka waxay leeyihin waxaan inaan mar hore soo afjarnaa rabnay, sidee waxaan markaasi waqti uu noogu sii dheeraaday? Marka xaalku ma sahlano, howlo badan iyo gurmadyo badanna way jiraan, diyaargarow fara badanna way jiraan. Dee xaaladdu meesha ku dambeyn doonto arki doonaa, laakiin dagaalka wuu sii cuslaanaya. Ciidamada Puntland way sii galayaan. Ciidamada kaydka Puntland lasoo bixiyey oo BMBSF iyo BM la yiraahdo ayaa lagu soo daray dagaalka. Dee markaan waxaan umalaynaa Puntland inaysan u kala hari doonin, maadaama de xaaladdu ay si xun kusii socoto, nimankuna ay soo hubeeyeen, mar mar ka dambeysayna qaraxyo iyo howlo kaloo dhibaato ah ay markaasi la damacseen ciidamada Puntland. Laakiin dadaalka ay geysteen iyo horumarka ay sameeyeen waa muuqdaa, guul isdaba joogayna gaareen ciidamada Puntland.
Gooni, nimankan Soomaaliya kuma jirta miyaa dagaalamaysa mise waa nimankan ajaanibun?
Soomaalida 1% ay ka yihiin. Maalin dhaweyt waxaa dhegeysanayay toddoba qofood oo ugu sarreysa oo dadkan maxaa la yihahdaa daacishta, toddobada qofood oo ugu sarreysa oo ugu maxaa la yihahdaa xilalka ugu muhiimsan hayo, toddobadooda shan kamid oo ma jirteen. Niman Cali Salmaan la yihahda meesha haystaba.
Waan garta.
Nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Muumin iyo wiilo adeer u yahay, labadaba waa Cali Salmaan. Rag kaleeto ayagana way jiraan, nin kaloo asagana Dishish ah wuu jiraa, hal nin oo Gaal Jecelna wuu jiraa. Inta kale waxaa waaye ba Majarteen la waay, hal nin oo Nimanka Carabta ayaga madax ka ah.
Marka nimanka Carabta ayagaa hogaaminaya.
Carabtan wax meesha keeno ayaga, laakiin Soomaalida minority ka yihiin Ha, xagga ciidanka minority ka yihiin oo waxa waaye waa looga badan yahay.
ciidanka. Xagga ciidanka.
Marka odayga Cabdiqaadir Muumin iyo rag kale waa carare, rag la dil way jiraan oo saraakiil ah. Nin kaloo asagana oo ajnabi oo weyn oo asagana ay sheegaan gaalada oo ninka Trump uu sheegay oo la yihahdo Maxamed Manene, isagana waa la dilay oo ragga la dilay oo kamid yahay rag waaweyn oo raadinayna kamid ahay oo dhahay Trump. Marka xaalku ma sahlano, meesha waa laisku bahaystay, cid ka maqan ma jirto. Nin Soomaaliya asagana ku-xigeenka ahaa maxaa la yidhahda Daacishta, asagana waa lagu dilay meeshaas, duqeynta ku dhintay. Marka Soomaalidu markii afar loo qaybiyo, hal qayb ay Soomaalida ka yihiin, saddexda qayb kale waa ajaanib kale oo Hindi ay ku jirto, oo Bakistaniin ay ku jiraan, oo maxaa la yidhahda Ciraaq iyo Suuriyaan ay ku jiraan, oo maxaa la yidhahda Tanzanian ay ku jiraan.
Wax ka maqan ma laha. Kenyaatiga ku jiro, war ayu nooc, Itoobiyaanka, Oromada u badan. Meel maanta meeshaas loo kala haray ma jirto. Dhulka Soomaalida la wada guranay, dadka shacabka la wada booday, la wada baaday. Xaalad xun ana halkaas ka jirtay. Hadda laakiin Puntland way soo jeesatay, guulayna ka gaartaan rajeynana shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada dhanka ayaa haddaan tagna magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, weli dowladda iyo ganacsada waxay isku mari laayiin sidii loo furi lahaa suuqa Bakaaraha, iyadoo la garanaynin gebi ahaan baa khilaafkan weyn meesha uu ku salaysan yahay. Bal Gooni ayaan rabaa inaa weydiiyo. Gooni, maxaa ugu dambeeyey Muqdisho?
Muqdisho xaaladda halisa ka jirto, kacdoon ayaa ka jiro. Guriga hooyooyinka ayaa maanta lala wareegay, waxaana la wareegay nimanka la yidhahda ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya. Amar waxaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre bixiyaana lagula wareegay. Wasaaradda qoyska iyo haweenka ayaa la wareegi doonta la yidhahda Khadiija Almaqsuumi, ayadana kusii shaqeyn doonto. Haweenka halkaas ku jiray ee xaq u lahaa ee intaasoo sanana haystayna meesha waa laga saaray, qaar la xiray iyo qaar waxaa waaye la kala ceeriya laga dhigay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay dee dowladdii ugu corruptionka badneed ee dhulka danta guud gacmaha la gasho ayay noqotay. Dee cid ka celinaysana ma laha. Dee ra'iisul wasaarihii dhahaya siyaasadda inaa janno ku tagaan rabaa, haddii maanta hooyinka guryaha Guryaha hadduu kala baxayo hooyinka, meesha waxba ma yaalaan.
Musuq buu noqday, aabihi musuq buu noqday.
Dee Xasan Sheekhna sidaa sheegtay safar oo isaga maqan yahay, Tanzaniadaas hadda uu ka tegay, Azerbaijan oo aadaa leeyahay, maxaa la Tanzania wuu tegay, Uganda wuu tegay, meel walbuu tegay oday.
Odaygu waa socdaal.
Socdaal waay. Marka waxaan umalaynaa 4-tii sano wuxuu ku dhamaystay odaga socdaal, halka sano oo arna socdaalka kusii wadi doonaa. Marka xaaladda halisa ka jirta Soomaaliya, isbedelo way jiraan. Dagaal oo gobolka Hiiraan ka socdo, ciidamada dowladda macuusleed ee wadana jiro oo kooxii burbur weyn loo geystay, dhaawacyo dhimasho badan loo geystay. Taasna waxa waye arrinteeda way taagan tahay oo ciidamada dowladda hadda waxay ku shaqeeyaan meelo kale horle, gobol Galguduud ay u wareegeen. Waxaa kaloo jirto in shabaabka dhexdooda ay dagaalameen, ay ku dagaalameen gobol Galguduud. Laba beelood oo kasoo kala jeedo, Mursade iyo Abgaal, gaar ahaan Waceesle, ayaa dagaalamay. Waxayna ku dagaalameen deegaano markaas hoosta gobol Galguduud ee degmada Ceelbuur. Markay dagaalameen waxaa leeyahay xalay ilaa shalay dad bay iska laayeen oo markaasi waxay isku haysteen lacaga baad ah oo dadka shacabka laga qaado ayay isku haysteen. Halkaasna dhibaato badan ka dhashay, dhimashadii, dhaawac ilaa haddana isra fadhiyaan. Waxaana hogaaminaya dhanka beesha Abgaal nin la yidhaha Kaba ku Dukaday ayaa madax u ah. Waa ninkaas, waa nin la yaqaano caan ah oo reer Hirshabeelle ah, isagaana wato dagaalka qolada Mursada la galayna waa asaga. Marka xaalku ma sahlano, nimanka dhexdoodana waa ugaarsanayaan, ugaarsi kalena waa lagu hayaa oo xaaladdu meel xun ay maraysaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.